Aqoon-yahanka weyn ee Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa imaatinkiisa waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Boorama iyo guud ahaanba Somaliland. Qabanqaabada iyo ka sheekaynta imitaanka Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar uu ku imanayo Somaliland ayaa waxay noqotay mid ay ku sheekaystaan dadweynaha reer Somaliland. Goobaha wax lagu iibiyo ayaa waxaad ku arkaysaa dadweynaha oo ka iibsanaya garamaanta iyo koofiyadaha ay ku xardhan yihiin sawirada aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samatar iyo gaadiidka oo ay ka lushaan sawiradiisu. Waa kuwani qaar ka tirsan dadweynaha magaalada Boorama oo ka warramaya sida ay u soo dhoweynayaan imaatinka Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Salaamayaa Royal TV, waxaan kaloo salaamayaa weriye Faarax. Haddii aan ka hadlo fikirkee ku aadan soo dhaweynta Professor Axmed Ismaaciil Samatar, maantii waxaan odhan lahaa dadweynaha gobolka Awdal ku degan, dalku waa dalkiisii, dalkuna waa dalkiisii, dadkuna waa dalkiisii. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, waana ku faraxsantahay imaatinka loo imanayo Axmed Ismaaciil Samatar. Horena wuxuu ahaa nin Somaliland ama Soomaaliyeed, haddana wuxuu yahay nin Soomaaliyeed ama Somalilander, labadaba waa dalkiisi baan leenahay. Aad iyo aad usoo dhaweyn.
Waa nin aqoon-yahana oo wax fara badan kusoo kordhin kara ee goonisultaanka Somaliland iyo xaqiiqada iyo gobolka Awdalba. Marka waxaan leenahay gacmo furan soo dhawow, dadku waa dadkaagii, dalkuna waa dalkaagii.
Axmed Ismaaciil Samatar, dalku waa dalkiisii, waa dalkiisii hooyo, isaguna waa nin Somalilander.
Sidoo kale waa kuwani qaar ka mida dadweynaha oo ku howlan iibsiga garamaanta koofiyadaha uu ku xardhan yahay sawiraanta aqoon-yahanka weyn ee Axmed Ismaaciil Samatar.
Waxaan xidhanahay waa garamaantii soo dhaweynta Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan kan kale xidhanahay waa koofiyadii, isla meeshan aan dhex joogaan waa meesha lagu sameeyo.
Si kastaba ahaatee, aqoon-yahanka weyn ee Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxaa si weyn loo sugayaa imaatinka uu ku iman doono Somaliland. Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, Boorama Online, magaalada Boorama.